Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa war ka soo saartay habraaca doorashada maamulka Jubbaland. Dhinaca kalena maamulka Jubbaland ayaa arrintaas ka hor yimid.
War-saxaafadeed xalay ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib-u-heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay habraaca doorashada dowlad goboleedka Jubbaland oo la farayo in madaxda maamulkaasi hogaamsamaan. War-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu sheegay in soo xilista xubnaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ee cusub la filayo in dhowaan markaasi lasoo xulo inay markaasi qayb ka noqdaan odayaasha dhaqanka saxda ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa waxaa looga hadlay ee kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib heshiisiinta xukuumadda federaalka ee ah ee Soomaaliya in markaasi doorashada dowlad goboleedka Jubbaland lagu qabto hoolka akeedimada ee ciidanka booliiska ee magaalada Kismaayo ama xarunta hay-adda Qaramada Midoobay ay ku leedahay gudaha magaalada Kismaayo. War-saxaafadeedka ka koobnaa shan qodob ayaa u dhignaa: waa in liiska odayaasha dhaqanka ee rasmiga ah ay markaas isla wada ansixiyaan wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib heshiisiinta iyo wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland. Odayaasha dhaqanka rasmiga ah ee Jubbaland waa inay soo xulaan xildhibaanada golaha wakiilada Jubbaland, iyadoo halkii kursi loo soo xulayo hal xildhibaan oo keliya, hal magac oo keliya ayaa layidhi. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu sheegay si loo xaqiijiyo doorka ay haweenka ku leeyihiin golaha wakiilada Jubbaland, waa in beel kasta ee leh saddex xildhibaan ee hal kursi u qoondeysa qof haween ah. Haddii ay beesha leedahay shan kursi, waa inay laba ka mid ah ay ahaadaan haween ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed. Sidoo kale waxaa lagu sheegay goobta doorashada madaxweynaha inay noqonayso akeedimada booliiska Jubbaland ama xarunta hay-adda Qaramada Midoobay si loo fududeeyo geedi socodka doorashada iyo ka qayb qaadashada goobjoogayaasha caalamiga bilow ilaa dhammaad ee doorashada. Shan qodobka ugu dambeeya ayaa lagu yiri geedi socodka doorashada maamul goboleedka Jubbaland waxaa goobjoog ka noqon doona wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wakiilo ka socda dowlad goboleedka Jubbaland. Dhinaca kale maamulka Jubbaland ayaa jawaab ka bixiyey war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo markaas laga horyimid war-saxaafadeedka islamarkaana la sheegay in aysan waxba ka quseen. War-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda arrimaha waa wasaaradda warfaafinta waaxda dalxiiska ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lagu yiri: waxaan baryaha dambe soo shaac baxayay soona badanayay in xukuumadda federaalka Soomaaliya caadaysatay faragelinta qaawan, duudsiga xuquuqda dastuuriga ee maaliyadeed, amni, doorasho iyo weliba kheyraad qaybsiga guud ahaan dowlad goboleedyada, gaar ahaan Jubbaland. Waxaa taas laga tixraaci karaa baalmarka iyo weliba jabinta heshiisyadii hore u gaaray amni, kheyraad qaybsi, hanaan cadaaladda sida dastuurka farayo inay kala tashato dowlad goboleedyada shuruucda muhiimka ah sida kan doorashooyinka federaalka, canshuuraha iyo kheyraadka joogtida. Haddaba annagoo tixraacayna warqadaas sumadeedu tahay ayaa lagu yidhi kuna taariikheysan 6da bisha toddobaad 2019-ka, taas oo hadlaysay habraaca doorashada dowlad goboleedka Jubbaland, waxaanu caddaynaynaa: kow, inaysan wax door ah wasaaradda arrimaha gudaha federaalka Soomaaliya ee guud ahaan xukuumadda aysan ku lahayn doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland sida ku cad dastuurka kumeel gaarka ah. Sidoo kale labo, in lagu maamulayo hay-adaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka dastuurkooda inta la iska waafajinayo dastuurka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Saddex, in dhismaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland iyo habraaca doorashooyinka waafaqsan yihiin xeerka lambarkiisu yahay 7/2019 qodobkiisa 14aad ee qeexaya xilalka iyo awoodaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland. Ugu dambeyn, sida ku cad dastuurka federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lagu yiri qodobkiisa aan kor kusoo xusnay, doorashada Jubbaland qabashadeeda iyo mas-uuliyaddeeda waxaa gebi ahaanba iska leh dowlad goboleedka Jubbaland. Sidaa daraaddeed guddiga doorashada, habraaca doorashada, goobta doorashada, qaabka xulista xubnaha baarlamaanka ayaa lagu yiri in sugidda amniga Jubbaland ee wadaxaajood iyo gorgortan intaba ay ka gelaynin. Tan ujeedka markaasi war-saxaafeedka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya iyo kan kasoo baxay wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa u muuqda mid sii kala fogeynaya khilaafkii xoogganaa u dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamulka Jubbaland.
Kooxa burcadaha ayaa ganacsado Soomaaliyeed waxa ay ku dileen gudaha dalka Koonfur Afrika.
Kooxo burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa xalay lasoo wariyey in gudaha dalkaasi ay ku dileen muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa Soomaalida ku nool halkaasi xilli uu ku guda jiray howlihiisa shaqo. Kooxdan ayaa ku weerartay muwaadinka Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Xuseen Cali Saqiir goob ganacsi oo uu dhowaan ka shaqo bilaabay taa oo ku taala Deegaanka Naas ee gobolka Mpumalanga ee waddankaasi Koonfur Afrika, iyaga oo dhowr xabadoodna ku dhuftay sida lasoo wariyey, islamarkaana waxaa la sheegay in marxuumkaasna goobta uu ku geeriyooday. Mid ka mid ah Soomaalida ku nool dalkaasi ayaa xaqiijiyey in muwaadinka la dilay uu dalkaasi ku noolaa keliya muddo 9 bilood ah, waxaana uu ka tagay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Kooxda burcadda ahayd oo dilka geysatay ayaa goobta ka baxsatay, waxaana meydka muwaadinka goobta ka qaaday ganacsato kale oo goobta ka agdhowaa. Dalka Koonfur Afrika sanadkan 2019 oo bartamo maraya waxaa la soo kordhay dilalka loo geysanayo ganacsatada ku nool halkaasi, waxaana jiran ilaa hadda waa in ay isku dayaan falalka waa falalkan wax ka hortagaya oo ay sameeyeen labada dowladood ee Soomaaliya iyo Koonfur Afrika. Marka falalka noocan oo kale ay dhacaan, booliiska waddankaasi Koonfur Afrika ayaa gaara goobta, waxaana daqiiqada kooban ay ka sameeyaan baaritaano. Ilaa ay haddana kuma aysan soo guuleysan in ay gacanta kusoo dhigaan burcad Koonfur Afrikaan ah oo lala xiriirinayo in dil ay u geysteen Soomaalida iyo sidoo kale dadka ajaaniibta ay waddankaasi ku ganacsada.
Ururka ONLF ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray colaad ka soo cusboonaatay deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya.
Waxaa jira dagaalo badan oo dhex maray beelaha Soomaalida Ogaadeeniya oo geystay waxyeelooyin dhimasho iyo dhaawacba isugu jira, kuwaasoo ka dhashay dhulal la isku haysto. Waxaana sidoo kale jira meelo badan oo la iska hor fadhiyo lagana cabsi qabo inay dagaalo ka bilowdaan oo u baahan in laga qaado tallaabooyin lagu baajinayo dhiig macno darro ku daata. Colaadaha beelaha dhexdooda ah waxaa sabab u ah tuulooyin ama dhul deegaan ah oo la isku haysto, waxaana intooda badani raad ku leh siyaasadii daliskii hore ee ahayd abuurista tuulooyin ka turjumaya danaha amni ee daliska ee aan ka turjumaynin danaha bulshada deegaanadaasi degan. Arrintaasina waxay halis gelisay amnigii dalka iyo xiriirkii wanaagsanaa ee u dhexeeyey beelaha wadadega ama deriska ah. Waxay sidoo kale khatar ku tahay daryeelka dhulka daaqsiinta ah iyo cimilada guud. Sidaas darteed waxay jabhadda ugu baaqaysaa bulshada Soomaalida Ogaadeeniya inay si degdeg ah u joojiyaan isku dhacyada dhexdooda ah, islamarkaana ay wada xaajoodaan, sidoo kalena afgarad ay ku dhammeeyaan xurgufta u dhexeysa. Jabhaddu waxay sidoo kale dowlad deegaanka ugu baaqaysaa inay la timaado barnaamij wax ku ool ah oo lagaga hortagayo isku dhacyada soo noqnoqonaya ee beelaha u dhexeeya, islamarkaana ay diyaariso qorshayaal cadcad oo lagu xakameynayo isku dhacyadaasi iyo hay'adihii qorshahaasi fulin lahaa. Jabhaddu waxay dhinaceeda diyaar u tahay inay dowlad deegaanka kala shaqeyso sidii xal waara loogu heli lahaa colaadaha beelaha ee maalinba maalinta ka dambeysa sii kordhaya. Jabhaddu waxay aaminsan tahay in xaqiijinta midnimada shacabka iyo dib u heshiisiinta bulshadu ay furo u yihiin xaqiijinta amniga dalka.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa qorsheyneysa magacaabista guddiyada ka shaqeynaya dib u heshiisiinta iyo doorashooyinka Galmudug la filaya inay ka dhacaan. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa maanta la filayaa in safar dhulka uu ku tago magaalada Gaalkacyo.
Dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa inay ku dhawaaqdo guddiga dib u heshiisiinta Galmudug iyada oo aysan xalin diidmadii beelaha qaar ee dega deegaanada maamulka Galmudug inay doorashada iyo shirka dib u heshiisiinta ay ka dhacaan magaalada Dhuusamareeb. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo la hadlayay ganacsatada kasoo jeeda deegaanada maamulka Galmudug oo uu kulan la yeeshay ayaa sheegay in maalmaha soo socda uu ku dhawaaqi doono guddiga dib u heshiisiinta maamulka Galmudug si ay u dardargeliyaan howlaha loo igmaday ee Galmudug. Waxa uu sheegay in waqti badan aanan lahaynin guddiga dib u heshiisiintana ay ku xigi doonaan guddiga doorashooyinka maamulka Galmudug, islamarkaana ay ka go-an tahay dowladda Soomaaliya dhismaha Galmudug mideysan. Kheyre ayaa xusay in guddigan ay yihiin kuwo muhiim ah oo ka qayb qaadan doona dhammaan in dib u heshiisiin laga sameeyo deegaanada maamulka Galmudug si loo dhameeyo khilaafka Galmudug.
Labada sanoo soo socota waxaan rabnaa xooggiinna ugu badan inaad gelisaan magaaladan iyo Galmudug inteeda kale. Ugu dambayntii, wakhti badan ma hayno, mar dhow guddi dib heshiisiinaan iclaamin doonaa, gogolaa la dhigi doonaa. Guddigaas waxaa ku xigi doona guddiga doorashooyinka, doorashooyinkaa dhici doona. Inta waxaasi ay socdaan gacan walbaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay qof walba oo idinka idinka mida oo qof reer Galmuduga oo meel ka qaylinaysa oo dan gaar ah u qaylinaysa, ama siyaasi dan leh ama mid diidan saaxiib la'ah.
Waxaan rabnaa inaad tusaale u noqotiin, inaad tidhaahdiin wakhtigaas waa la soo dhaafay danta Galmudug.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa lagu wadaa inuu tago magaalooyin ka mid ah gobolka Mudug, waxaana sidoo kale weli waxba laga qaban tabashooyinka ay qabaan qaar ka mid ah beelaha dega deegaanada maamulka Galmudug.
Gabar 10 jir ah ayaa meydkeeda xalay waxaa laga helay mid ka mid ah xaafadaha deegaanka Godinlabe ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Gabadha la helay meydkeeda ayaa lagu magacaabi jiray Sagal Garaad Axmed. Ehelada gabadha ayaa sheegay in jirdil uu ka muuqday jirka gabadha dhimatay iyo dhaawacyo culus oo jirkeeda la gaarsiiyey. Dhacdadan ayaa ku cusub deegaanka Godinlabe oo 30 kiiloomitir uga beegan koonfur magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, iyadoona dadka deegaanka ay sheegeen in arrintaani ay tahay wax laga xumaado oo ku cusub deegaanka Godinlabe ee ka tirsan gobolka Galgaduud.